Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan ku suganahay stuudiyaha labaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Sida aad la wada socotaan, intiinii la socotay, halkan waxaanu idinka soo gudbinay barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan ictiraafka Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, kaasoo ah markii labaad ee dowladda Israa'iil ay aqoonsato markaasi madax banaanida ama haddii aynu yidhaahno Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal madax bannaan, kadib 1960kii markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska oo ay ka mid ahayd Israa'iil dowladihii markaasi sida rasmiga ugu aqoonsaday dal madax bannaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ictiraafkaasi oo ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday 26kii bisha December 2025, tan iyo maalintaasi wixii ka dambeeyey Somaliland waxa uu beriyey waa cusub. Waxa ay markaasi bulshada Somaliland kusoo dhaweeyeen dareen aada u weyn arrintaasi. Dowladaha caalamka iyo golayaasha caalamka ee markaasi arrimaha dowladnimada laga hadlo ayaa iyaduna ay arrintaasi si weyn u gelgeshay. Waxaa u dambeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maalintii toddobaadkan 29ka, aan idhaahde 28ka bishan ka fadhiistay arrintaasi, islamarkaana dood ka yeeshay, taasi oo sidii la filayey si ka duwan markaasi halkaasi ay uga soo baxeen go'aamo dhinaca Somaliland aada muhiim ugu ahaa. Haddaba ictiraafkaasi muxuu uga dhigayay Somaliland? Sidee loo arkay? Maxaa lagaga falceliyey? Barnaamijyo kala duwan iyo falanqeymo arrimahaasi ku saabsan ayaan horey idinku soo gudbinay, haatana weli ku guda jirnaa. Haddaba maxaa uu uga dhigan yahay mandaqada Geeska Afrika ictiraafkani? Maxay Somaliland ictiraafkeedu kusoo kordhinaya Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba guud ahaan caalamka? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkani. Waxaa dhinacayga fadhiyo oo halkan igula sugan Cabdiraxmaan Cadami oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cadami waa siyaasi xilaal kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, isla markaana ka mid ah aqoon-yahanka haldoorka ee Somaliland. Cabdiraxmaan, ka hore soo dhawow.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan igu soo dhaweysaan, waana ku mahadsanti.
Cabdiraxmaan, maalinta Jimcaha ee toddobaadkan dowladda Israiil waxay ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay, waana markii labaad ee Israa'iil ay ka mid noqoto dowladaha aqoonsaday ama ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhawaaqan dambe soo baxay 34 sano kadib oo ay Somaliland markaasi raadinaysay inay dib u hesho madax banaanideedii dal ahaaneed, isla markaana halgan adag iyo dadaallo badan arrintaasi ay ku bixinaysay. Sideed u aragtaa arrintaasi ugu horeyn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta mawduucan iyo arrinkan aqoonsiga dalka Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland ee dad badan oo aqoon-yahana ka hadlay ilaa maalintii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Xubno badan oo xukuumadda ka hadashay, madaxweynaha ka hadlay, dad aqoon durugsan u leh xidhiidhka caalamiga cilaaqaadka ayaa ka hadlay. Anigu waxaan doonaya in isdul taago horta marka hore waxaan la yidhaaho Abraham Accord amba Ibrahimiya sida qorada Carabtu tidhaahdo.
Sax.
Oo dad badan oo reer Somaliland loogu sheegay inay tahay diin cusub ayaan doonayaa inaan isdul taago oon qeexo waxaan la yidhaha Abraham Accord inaanu wax diin shaqo ku leh aanu ahayn. Waa heshiis uu curiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wakhtigiisii hore. Heshiiskaa amba magacaa nuxurkiisu waxa yahay dowladaha muslimka ah amba caalamka islaamku inuu xidhiidh caadiya la yeesho dowladda Israa'iil. Macnihiisu horta waa intaa.
Waxay ahayd 1900, 2020-kii, dhowr iyo toban dowladood oo islaama ayaa saxeexay heshiiska inay xidhiidh caadiya la samaystaan Dowladda Israa'iil.
dowladda Israa'iil. Waa 2020-kii ee dhawaa way.
Dhowr iyo 10 kale oo dowladoodna way ballan qaadeen inay heshiiskaa ay geli doonaan.
Geligi doonaan.
Dowladaha islaamka sidooda waa 54. Dhowr iyo toban way saxeexeen, dhowr iyo tobanna ballan bay ku qaadeen inay saxeexayaan. Somalilandna hadday ku biirto wax dhibo ku jira ma jiro sida dowladaha ka horreeyey ee islaamka ah.
Way.
Waxaa jira dowlado Abraham Accord ka hor
xidhiir la lahaa Aad iyo
xidhiir lahaa Israa'iil. Waxaa ka mid ahaa dowladda Turkigu. Waa dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Israa'iil markii la abuuray 1948-kii. Macnaha muddo 77 sano ah amba meelaha ayaa xidhiir la lahay dhinac walba ah. Tusaale ahaan, ganacsiga ka dhexeeya Israa'iil iyo Turkigu waxaa lagu qiyaasaa inuu ka badan yahay 4 bilyan oo doolar sanad kasta.
Sanad kasta dabcan, ha, siday sheegay warbixin u dambeeyey.
Masar Abraham Accord ka hor 1979-kii ayay xidhiidh caadiya la samaysatay dowladda Israa'iil. Waa muddo ku siman 47 sannadood. Waxay la leedahay ganacsi Masar dowladda Israa'iil. 2 bilood iyo barh ka hor heshiis ganacsi oo ballaaran bay wada galeen Masar iyo Israa'iil oo xagga shidaalka ah.
iyo Israa'iil. Kan u dambeeyey iminka.
Oo ku kacaya 2.5 bilyan
dollar.
Dollar.
Weliba ay lahaayeen hala kordhiyo, Israa'iil dalbanaysa in loo kordhiyo.
Waxaan uga jeedaa, hadduu Turkigu intaasoo sano cilaaqaad la lahaa, hadduu ganacsiga ballaaran oo caynkaa uu la leeyahay Israa'iil, muxuu u diidayaa Somaliland inaan la yeelatay? Hadday Masaroo xidhiidhkaa la leh muddada intaa leeg, ganacsigaa ballaarana intaa leeg leh, maxay ugu diideysaa Somaliland xidhiidh la yeelato Israa'iil? Waana labada wadan ee ugu kulul inaan cilaaqaadka Somaliland iyo Israa'iil aanu dhicin ee ka dagaalamaya.
Aad iyo
Marka waxaan doonayaa inaan una aada u iftiimiyo inaanu heshiiskan Abraham Accord aanu wax diina ku lahayn, sababtoo ah wadannada aynu soo sheegnay ee islaamka ah ee xidhiidhka lale Israa'iil saxeexay heshiiska Abraham Accord, miyaa maqasheen wax diintii ka baxay oo diin cusub oo Ibraahimiya laydhaa qaatay?
Dabcan waa maya.
Maynaan maqal. Markaa dadka Somaliland cadowga u ah ayaa propagandada noocaasa oo diin u roga heshiis caadi oo dowladu gudageli karaan.
Waa taa waxaad uga jeedaa markaa hadalhaynta ku saabsan in laysku tolay ictiraafka Somaliland ee Israa'iil ay ictiraaftay iyo arrinta Abraham Accord oo laga leeyahay markaa ama lagu doodayo inay ku sal leedahay arrimo diiniya.
Arrimo diini ah, exactly.
Way dowladaha haddaynu xusno sida rasmiga u saxeexay heshiiskan Abraham Accordka ee islaamka, haddaad laba iyo saddex inooga xusto.
Horta qaar caraba iyo qaar aan carab ahaynba way leeyihin. Kuwa carabta waxaa ka mida Masar baa ka mida. Masar inkastoo kama horreysay. Waxaa jira iyana Urdun.
Oo 1994-kii accord-kan ka hor lahayd 1994.
la lahayd macaamil ilaa imika. Ilaa imika.
Ilaa imikada dhammaantood. Kuwa laakiin heshiiskan saxiix waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Baxrain, waxaa ka mid ah Chad, waxaa ka mid ah Suudaan, waa kuwa Carabta ah.
Kuwa Carabta ah.
Intaan xasuusanahay.
Way.
Kuwa aan ahayn waxaa ka mid ah Uzbekistan, Azerbaijan, Kirgistan.
Dabcan hooyadu dambeysay malaha filaya inuu dambeysay.
Kuwaasa ka mid ah. Waa dhowr iyo toban dowladood oo weyn oo 90% dadkooda ay yihiin Islaam.
Heshiiskan Abraham Accordku duluc ahaan muxuu xambaarsan yahay, nooca iskaashi ee uu loo baahan yahay Israa'iil in lala sameeyo, qodobada ugu weyn haddaad?
Ma tilmaamayo dowladahay taasi u dhaxaysa, laakiin waxa weeye cilaaqaad normal ah sida wadanada kale dee u leeyihin inay wadanadan Islaamku la yeeshaan Israa'iil, laakiin waxay ku xidhan tahay waxyaabahay ka macaamilayaan labada dowlad bay ku xidhan tahay, amba dhaqaale ha noqoto, amba istiraatiijiyad ha noqoto, amba iskaashiye kale ha noqoto. Yani waxay ku xidhan tahay labada dowladood Ay ka macaamilayaan.
waxa ay ka macaamileen. Way.
Laakiin waa in laga dhigaa wixii macaamiladii normal cilaaqaadkii.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, waxaa jira Israa'iil waa quwad caalamiya, isla markaana Bariga Dhexe, mandaqada Bariga Dhexe ka mid a dowladaha ugu tunka weyn. Waxay ictiraaftay Somaliland. Ictiraafka ay ictiraaftay muxuu kusoo kordhinayaa ama yani waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kusoo biirinayo mandaqada xidhiidhisa Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika?
Horta marka hore waxani waa bilow. Ictiraafka Israa'iil ee Somaliland waa bilow, ilaa maantana waa keliyeed. Waxaase la filayaa sanadkan bilihiisa u horeeya dowlado badan oo ilaa 30 gaari kara inay muxuu ahaay iyaguna Somaliland ictiraafi doonaan.
Ku dhawaaqaan.
Markaynu markaa su-aashaada aan isku dayo inaan ka jawaabo, waa hubaal, waa saad sheegtay, Bariga Dhexe iyo adduunkaba Israa'iil waa power. Power markaanu leenahay, dadku had iyo goor waxay ka fekeraan xagga militariga ama gaashaandhigga, laakiin power markaanu leenahay maaha intaasoo keliya. Waa dhaqaalaha, waa technologyga, waxa weeyaan in aqoonta dheeraadka ah,
dheeraadka ah, istaraatiijiyadda.
Istaraatiijiyadda. Yani siyaabo badan bay power u tahay. Marka la yidhi power, waa inaan loo fekerin oo keliya xagga difaaca oo keliya. Intaasoo dhan waxbay ka tari kartaa Somaliland Israel. Waa kow. Waxa ay kaloo ka tari kartaa in ay inaga caawiso dhinaca security-ga. Haddii heshiisyadaasi iyo aqoonsigaasi sii bato, waxaynu access u yeelanaynaa hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha sida IMF-ta, World Banka. Waxaynu geli karnaa heshiisyo caalamiya. Way jiraan imanka heshiisyo aynu galnaa, laakiin waa heshiisyo iska khamaara oo waxaa jira kambaniyo wadano aan la aqoonsanayn haddana la macaamila, way jiraan.
Dabcan ha, Somaliland badda si waxaa loola macaamilaa normal ahoo.
Yes. Laakiin si rasmiya maaha. Maalgashi baa furmaaya, baanankeena la macaamilaya baananka kale ee adduunka. Baanankeena imika magacu muddo weeyaan, lama macaamili karno, lama macaamili kara baananka kale caalamka. Marka aqoonsiga Israa'iil ee bilowga ahi horumar ballaadhan ballaadhan ayuu horseed u yahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Way Aynu kala qaadna marka horumarka, tusaale ahaan dhinaca juqraafi siyaasadeedka, Somaliland halkay ku taallo iyo Israa'iil halkay ku taallo, nooca wada shaqeyneed ee iminka maadaama labadii wadan laba wadan oo is aqoonsan yihiin, xiriirkooda toosu bilaamayo karo oo uu ay isla falgelayaan. Waxyaabaha ugu mudan ee iminka ay iska kaashan karaan haddaad xusto.
Horta waxaynu iska kaashana waxay ku xidhantahay gorgortanka labada dowladood. Waxyaabo badan oo aynu ka rabno Israa'iil ayaa jira, waxyaabo ay naga rabaanna waa jiri karaan, waxbaa la isweydaarsanaya. Waxayse ku xidhantahay sidaa aan sheegay, qolo waliba waxay danaynayso iyadaa miiska keenaysa labada dowladood. Laakiin inagu baahideennu way badan tahay, waxaana ugu horeeya xagga amniga, security-ga, ciidamadeenna, baddeenna, sirdoonkeenna in la empower gareeyo oo inaga caawiso, inagoo og inay tahay wadanada xagga technologyga ugu horeeya, inagoo og xagga sirdoonka iyo nabad amniga wadanada ugu horeeya inay ka mid tahay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo inaga caawin kartaa oo muhiima maanta waktigan aynu joogno, casrigan, dhinaca technologyga. Israa'iil waxay ka rabto Somaliland iyaga miiska keeni, waana wax la garan karo kulli oo u badan istaraatiijiyada iyo investmentka.
Dabcan ha.
Waddankeenu
Waa waddan dihin.
Caydh baynu nahay imanka, laakiin dalkuu dihiye. Innagaa caydha, laakiin dalkuu dihiye. Marka cilmigii iyo technologygii ee waddanka lagu irmaanayn lahaa ee khayraadkiisa looga faa'iidaysan lahaa, taana way naga caawin karaan. Marka siyaabo badan, waxyaabo badan bay naga caawin karaan oo maanta aynu u baahan nahay kana habsaanay runtii.
Israa'iil waxay dabada ku haysaa xulafo waaweyn oo caalamiya oo ay saaxiibo la tahay. Dabcan in ay iyadu tahay waddan saa sheegtay quwad leh, waxa ay dabada kusii haysaa kusii xidhan tahay waa saaxiibo badan oo iyaguna dee dadka adduunyada maanta ka tamariya ah. Ilaa iyo iminka dareenka soo baxaya wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay hordhac u tahay dowladaha waaweyn ee ay saaxiibada la tahay inay kusoo dhiiradaan waddadan. Taasi ma ku muuqata?
Horta Israa'iil waa power saynu sheegnay, waa power powera ku tiirsan weliba, waa power weliba powero ku tiirsan.
Waa buurbura ku tiirsan.
Waa buurbura ku tiirsan.
Dabcan, haye.
Marka waxaan aaminsanahay dowladaha quwadaha ah ee waaweyn ay ku tiirsan tahay amba saaxiibka la tahay, si toosa iyo si dadbanba Somaliland saaxiib bay ula noqonayaan, shaki male taas.
Bal marka ka waran dalabaadka Somaliland tusaale ahaan, maxay xukuumad ahaan ama dowladda Somaliland hadda waajibaadka saaran ee ay tahay inay gacanta sii fogeyso, maadaama Israa'iil imika ay gacanta isqabsadeen, inay sii fogeyso oo ay maxaan ku rahay daaha gadaashiisa cidda ku jirta ay gaadho, maxay looga bahaya?
Horta Somaliland dib u dhac badan baa ku yimid. 34-kaa sanay jirtayba, iyadoo marka horeba aan itaalkeedu buurayn, haddana dagaalo badan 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 baa ku dhacay.
Oo dee lasoo xawliyo lagu soo qaaday.
Oo weliba dowlado waaweyn iyo dowlado yaryarba ka qayb ka ahaayeen. Cunaqabatayn baa ku dhacday, dagaallo hoose iyo qaar dadban iyo qaar toosba waa lagu waday. Arrimahaas Somaliland waxay ku keeneen dibudhac bay ku keeneen. Israa'iil iyo saaxiibadeeda sheegtay ee iyaguba quwadaha ah, marka hore Somaliland waxay uga baahan tahay saaxiibada cusub si ay kor ugu soo qaado Xidhiidhkoodana ay u maaj garayso. Waxay u baahan tahay, uga baahan tahay wixii Yurub berigii Maraykanku kor ugu soo qaaday la horjeeday Marshall Plan, in gees walba dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, amni ahaan, yani si kastaba
kor loo kabo oo
loo kabo. Sababtu waxa weeye dowladaha horu maray ee Israa'iil ka mid tahay iyo xaaladdeena maanta haddaan si deg dega
laysu soo gaarsiino loo
Ha, yani waxa weeyaan waynu kala Marka waxaa looga baahannahay dowladaha waaweyn ee maanta inoo soo jeeda, ee Israa'iil horseedka u tahay iyo saaxiibada kale ee ka dambeeya, waxaa la yani waxaa la yidhaha Marshall Plan lagu dhiso.
Hal bacaad lagu lisay noqonayaa. Qorshe gaar ahoo kor loogu soo qaado
qorshe gaarahoo kor loogu soo qaado horumarka Somaliland.
Somaliland iyo Aad iyo aad.
Ayaa runtii aynu u baahannahay.
Dhinaca amnigoo kale waa taabatay. Somaliland dagaal badan baa lagu soo qaaday, gilgil badan baa sanadihii u dambeeyey o dhan ama 10kii sano u dambeeyey baa aan inoo haray ee isoo tareeyey. Maanta marxalad bay joogtaa, colaadii iyo dagaalkiina waa sii kordhayaayoo dee markii hore biyo hoostood baa la iskaga dayaya, hadda se banaanka la isula soo baxay. Maxaa Somaliland ku waajibay gudaheeda, iskaashigeeda dalabaadka dabadeed si ay uga hortagto yani cadaadiska dibadda ka imanaya?
Horta waa laba arrimood oo cadaadis: waa ka dibadda, midna waa ka gudaha. Cadaadiska dibadda waxa inoo dheeraa ka gudaha, oo ka dibadda uunbaa ka shaqaynaya.
Dabcan ha.
Kan dibadda inagala dagaalamaya ayuunbaa gudaheennana Ka shaqaynaya.
ka shaqeynaya dee.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, waxaan shicibka reer Somaliland ku bogaadinaya, bishii hore iyo bishan isku dareen maaha. Mowqifkaa iyo siyaasadda ay dowladdeennu qaadatay amba xukuumaddeennu iyagoo midaysan bay isgarab taageen. Go-aanka geesinimada leh ee madaxweynaheenna Mudane Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu qaadatay aad baan ugu bogaadinaya. Shicibka isgarab taagay een kala hadhin iyagana aad baan u bogaadinaya. Waxaan filayaa qojaqujayntii iyo gudaheena wixii laga shaqaynayay inay dhammaadeen, tii dabadda hadhay dagaalka bilahan soo socda way limalaabayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti shirar bay galeen. Shirarka waxaa lagu dhijinaya istaraatiijiyad Somaliland lagaga hortago dalalka ictiraafi doona, kan ictiraafay ee Israa'iilna dib loo celiyo. Waa dagaal diblomaasiyeed, gacanina way soo raaci kartaa, dagaal gacanina wuu Soo raaci karaa.
wuu soo raaci karaa.
Waxaan se ku rajo weynahay ifafaalaha iiga muuqda shicibka reer Somaliland iyo xukuumaddooda iskaashanaya oo dareenkoodu u eeg yahay waktigii 1988kii, 89kii, 90kii, dareenkooda halku joogay inuu maanta ka sarreeyo. Kol hadday sidaa xukuumad iyo shicib aynu isugu duubannahay, cabsi iguma jirto dowladaha inoo shiraaya si ay wixii hore geysteen wax dhibaato kale ay ugu sii daraan Somaliland. Kama baqayo, cabsi iguma jirto.
Cabsi kagama jirto. Waay, waxaynu ku noqonaynaa Bariga Dhexe, dowladaha Khaliijka oo kale xilligan waxay ku jiraan iyaga laftoodu xaalad kala guura. Iyaga laftooda gelgelinayo oo duruufo badani hoostooda ay ka aloosan yihiin. Tusaale ahaan, waxaynu imika arkaynaa Yaman oo ay aada ugu kala qaybsan yihiin wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadku, oo iyaga laftooda Dagaal beryahan u dambeeyey biyo hoostood la iska herdiyey uu imika banaanka usoo baxay. Dhaqdhaqaaqa iyaga dhexdooda ka jira ama mandaqada ka jira, fursad intee leeg buu leeyahay Somaliland in ay iyada lafteedu gacan togaaleyso ama se ay kala gurato ee xisaabta halkaa ka aloosa?
Horta way jiraa khilaaf dowladaha Khaliijka. Gadar iyo Sacuudiga iskhilaafay, Imaaraadka iyo Gadar baa khilaaf intuu doonaba hala ekaaday ka jiraa. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa jira, waa kuwan Yeman dee Isku haya.
isku hayaa.
Dhibaatooyinka ma ka jira, maadaama mandaqadii aynu ka mid nahay, wayna soo gaari karaa. Siday noo soo gaarayana waa si dadban oo hirdankoodu, maxaa la yidhaha, laba maroodi hadday
Isgirgira.
Ha cawska
ay saameeyaan oo dhibaateeyaan.
Cawskay Ha duulduulo dee ay dakheeyaan.
Duulduula.
Marka hirdankoodu si dadban innaga waxbuu inoo yeeli karaa oo dagaallo bay samayn karaan, waxaana idhahaan Dagaalo xawilan, proxy wars waxaana idhahdaan, way nagu samayn karaan.
xawl xarb.
Sina waa looga faa'iidi karaayo. Tartankoodu inuu wax badan kuu taro iyo kugu tartamaya iyana waa wax suuragal oo xagga Positive-ka
Fursado badan buu bixin karaa. Fursado badan buu bixin karaa.
Ay noqoto. Marka labadaba xagga negative-kana way noqon karaa oo dee imikaba jabhaday hubeeyaan, geesta kale jabhado kale dhinaca kale ka hubeeyaan, dhibaato badan oo caynkaasoo loolankoodu. Midda kalena waa dowlado aan waaye arag ahayn oo imika saaxadda usoo baxay. Waa powers yaryar oo Turkigu u xoog weyn yahay oo bedelay powerskii dunida saddexaad awal maamuli jiray.
Oo Yurub oo kale.
Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Dowladihii caynkaas ahaa dhulkan dad maamuli jiray ayaa roolkoodii hoos u Marka awoodo yaryar baa soo baxay oo waayo arag badanna aan ahayn, marka dhib badanna way geysan karaan.
Absolutely. Hoos u dhacay.
Si xirfadaysan oo xeeladaysanna oo diblomaasiyeysanna waa looga faa'iidaysan karaa khilaafkooda.
Aad iyo aad way waxaan kusoo dhaweynaa barnaamijka. Maxaa dowladda Somaliland tala ahaan aada u gudbinaysaa, khaasatan xukuumadda? Siyaasi baad ahayd in badan baad dee siyaasadda kusoo dhex jirtay arrimaha maamulka, sidoo kale dee diblomaasiyaddii iyo xiriirka caalamiga ahaa aad baad ugu dhuun dalooshaa. Tallaabooyinka lama huraanka ah ee aada xukuumadda maanta u gudbinayso?
Horta shicibka isaga talo badan siin maayo. Ilaahay baa garansiiyey taladii.
Way.
Waa midnimadooda halkaa uu ka xejiya ayaa horta shicibka reer Somaliland faraya. Xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa, number one, dagaal baa inagu soo maqan, kii hore iyo kuwii hore aynu arki jirnay ka xoog badan. Wadano quwada ah weeyaan oo aada u quwad badan oo u dhaqaalo badan. In loo foojignaado oo digniintaa la qabo oo dowladaha aynu saaxiibka hore ahayn iyo kuwa imakaba aynu noqonay la socodsiino kolba dagaalka intuu leegyahay iyo meelahan inaga soo weerarayo. Waa kow oo aynaan isdhigan.
Xaggii amniga iyo xiriirkii ammaanka aynu Adkayno kay.
adkayno. Oo aynu adkayno.
Waa sax, waa garta.
Oo dowlad iyo shicibba wada askar noqono sidaynu awalba u ahaan jirnay. Midka kale ee dowlad iyo qabyaaladda inaanay dulqaad loo dulqaadan canaasiirtan inoo adeegsanayo ee gacan bira lagu qabto, taana waanu soo jeedin lahaa.
Way Ingiriiska oo kale carabka ku dhufatee, Ingiriiska magaalooyin ka midii malaha dadku aada uma xusuusana ee Somaliland way aqoonsan yihiin, oo iyagaaba dee hore calanka u taagay oo 10kii sanadeed u dambeeyey dhowr magaalo oo Soomaali ka mid ah Ingiriiska ayaa calanka Somaliland laga tagay. Dadkuna xilligaa waxay lahaayeen Ingiriisku meeshuu irbad, meeshuu awr maranayo irbad mariya. Marka Ingiriiska laftiisa warkiisu soo uma soo aada uma soo tari maayo marka xaaladda markaa joogtay.
Horta magaalooyinkan aqoonsaday Somaliland muhiimad badan ma leh, laakiin rayul caamka dowladdooda ayay dhiiri gelinayaan, oo dee dadkaasi waa dadka iyaga soo doorta. Markaa markay dhowr magaalo oo Ingiriiska ee calanka Somaliland taagaan ila waanu ictiraafsannahay, way dhiiri gelinayaan dowladda dhexe ee Ingiriiska. Marka Ingiriisku waa dowladaha aynu filayno dhowaan inuu ictiraafo Somaliland.
Ugu dambeyntii, in badan baad interview waraysiyo bixisay, falanqeyn bixisay maanta ku saabsan Somaliland iyo qadiyadeeda. Maanta Somaliland la aqoonsayay baad falanqeynta bixinaysaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, ayaad tala jeedinaysaa ama waabaad bixisay tale ee aad is leedahay waad in un baad
Horta Saleebaanow, horta ma degdeg yeen degdegin, horta yaynaan degdegin. Horta waddan keliya imika ina aqoonsaday, weli isku dhigi mayno dal maaragtay hawshiisii dhammaatay oo la wada aqoonsaday isku dhigi mayno. Laakiin waa runtaayoo dee interviewyo hore halkan joogayba taasiba may jirin, taasiba may jirin. Marka wuxuu taa un aan kaga bixi lahaa, marxalad cusub baynu galnay Somaliland, marxalad cusub oo tii ka duwan ayaynu galnay. Innaguna ummad ahaan, bulsho ahaan, inaan isku diyaar garayno marxaladda cusub.
In saaxiibadeena aynu jaarka nahay oo in badan aynu lahayn waa walaalaheen, waa dad dhaqan iyo diin iyo dhalasho iyo dhisme wadaneeyeed bay naga dhexayso. Haddaan kugu celiya raacdo raaliya, sida Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale, iyada Soomaaliya dee warkeedu meel buu yaallaayo, waa dagaalka fagaaraha. Laakiin Jabuuti maxaa lulaya? Maxaase hadal nasteexa ah wadda Soomaaliya Somaliland xidhiir bay leeyihiin, iyaga ayay amnigooda ku daboolan tahay. Somaliland dhibta gaadhaa ay saameynaysaa, bal dhinacaa marka.
Horta dowlad waliba aragtideedu waxay ku salaysantahay danaheeda. Waddan walba xukuumaddiisu aragtidoodu waxay ku salaysan tahay danahooda khaaska ah, u gaarka ah. Jabuuti haddii ay walaalo ahaayeen iyo hadday ilmaadeer ahaayeen iyo haddaynu jaar ahayn iyo haddaynu wax tari jirnay, intaba waxaa laga horaysiinayaa dantooda say u arkaan. Dantooda waxay u arkaan aqoonsiga Somaliland inaanu saalixooda ahayn.
Sabab?
Sababtu waxay ugu badan tahay waa laba. Mid waa mid dhaqaale oo Somaliland waa horumartay, dekedaheeda fara badan oo la horumariyey, waxay u arkaan inay ku tahay khatar dekedaha Jabuuti. Waa kow, waa dhaqaale taas. Qodobka labaadna waxa weeyaan istaraatiiji ahaan waxay u arkaan inay iyagu maanta badda cas waddanka ugu istaraatiijigsani inuu yahay Jabuuti. Waxaa ka markhaatiya inta bays ee ka dhisan.
Way nasteex, maxaa la gudboon iyaga? Soomaali la wada yahay, la iskaashan karo, loo diyaarsan yahay 200 milyan in loo adeego oo mandaqada ah, cid waliba ay wadaanta inteeda kusoo qaadan karto wixii faa'iidiya dhaqaale laga helayo, in waddan Soomaaliyo jaara yihiinoo ay iskaashan karaan ay dhibaato u arkaan, miyaanay nasteex uga wanaagsanayn?
Saleebana waa laga yaabaa sida aad sheegaysa inay tahay oo iskaashigeenna iyo wadajirkeenna iyo Wax badan inaynu wadaagna iyo inay fiican tahay waa laga yaabaa, laakiin iyagu sidaa uma arkaan dantoodii. Iyadoo sidan imanka ay ku jiraan iyo dagaalkan Somaliland ayay u arkaan danta dalka Jabuuti.
Maxaad u soo jeedinaysaa? Aqoon-yahan baa tahay, nin waayo araga baa tahay, nin la garanaya tahay, labada dhinacba maxaad soo jeedinaysaa talo?
Wallaahi horta Jabuuti inagu 34-kaa sannadood saaxiib baynu lahay, laakiin iyadu marnaba saaxiib lama ahayn Somaliland, marnaba. Weliba inta badan saaxiibnimo yaanay saaxiib bayna lahana, hagaardaamooyin badan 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 bay sameynaysa. Waxay qayb ka ahayd shirqooladii wadahadaladii faraha badnaa oo ah ee maaweelada ahaa ee Somaliland uu khiyaaminayay ka mid bay ahayd. Shirqoolada ka mid bay ahayd, qaar badan inaan ogeyn ka mid bay ahayd. Waxaan sidaa adiguba aada lahayd, waxaan u soo jeedin lahaa dekedu way iscamiraan. Wadanada Africa ee landlordka Etoobiya ka mid tahay, South Sudan ka mid tahay, ilaa Burundi ilaa Rwanda ay ka mid yihiin.
ay 300 milyan, 200 milyan iyo konton milyan.
way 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 Berbere iyo Saylaco dekad laga dhisay iyo Jabuuti iyo Todoray intaba haddii la dhiso way ka badan yihiin. Marka sidaad sheegaysa in la iskaashado oo laba wadan oo daris ah oo amniga ka wada shaqeeya oo dana badan wadaago oo way ku fiicnaan lahayd, waanan u soo jeedinaya. Laakiin ilaa imanka Jabuuti waxay u aragtaa aqoonsiga Soomaaliya inuu khatar ku yahay istaraatiijiyadeeda iyo dhaqaalaheeda.
Laakiin marka aynu taa iminka u dambeeya sheegaysa u hadlayno, sax maaha inay saa fikirto, soma?
Markuu ninku dantiisa saa u arkaya waa u saxa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Cadami, Falanqeeye iyo oday siyaasadeed oo Somaliland ah.
Aad iyo aad. Mahadsanid,
Waan kaga mahad celinaya barnaamijkan aad na siisay iyo falanqeyntan aynu wada samaynay haddii Alla ka dhigo.
Aad baad Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaana. Tan iyo ismaqalaaga dambe, aniga Cabdiraxmaan Cadami iyo Cabdiraxmaan Sabriye, Cabdiweli Sabriye oo dhinaca farsamadeenna joogayba, aad baan idinku mahad celinaya, anigu isagana ugu mahad celinaya. Tan iyo ismaqalaaga dambe, nabadgelyo.